Fadhigii saakay golaha guurtida Somaliland oo ay si wada jira u shir guddoominayeen guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Axmed Cabdi Shide ayaa golahu cod gacantaaga u taageen ansixinta saddex xeer oo muhiima. Fadhigan lagu ansixinayay xeerarka kala duwan ayaa waxaa ka soo xaadiray 71 mudane, kuwaas oo qayb ka ahaa ansixinta xeerarka. Xeerarka la ansixiyey ayaa kala ah xeerka horumarinta warshadaha, xeer lambar 111/2026, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka korontada, xeer lambar 81/2026, iyo xeerka hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka, xeer lambar 38/2026. Qaar ka mida mudanayaasha ayaa soo jeediyey in duuduub lagu ansixiyo islamarkaana mid mid loogu codeeyo xeerarka.
Mid mid u ansixiyo, waxaa tidhahdaa xeerka hebel imisaa ogol, imisaa diidan, saddexda xeerba sidaa isdabada iskugu qabo. Waa kaa saddexda xeerbaba dee kii la diiday iyo kii kaleba halkaasay imanaysaa, laakiin waanu soo akhrinay, muhiimaddiisa waanu aragnay, aad baanu u soo lafagurnay. Markaa waa kaasi hawshaa gala.
7da cisho aanu akhriyayn, annagoo tixgelinayna baahida loo qabo, waxaan kaa codsanaynaa inaad duuduub ku ansixiso.
Hadda waxaynu horaysiinaynaa doodiisa ka tamarta halays qoro.
Saaka saddexdii xeer baynu gelayn, muddona waa haysateen saddexda xeer. Waxay dee inaa codayn diyaar u tihiin.
Gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta xeerarkan oo mid mid loo ansixiyey.
Xildhibaan baa soo jeediyey aynu mid walba markiisa u codayno, saddexdaba codaynuu gelino. Intiina badanina waa u guuxdeen. Waayo, xeerka tamarta inta ogolay gacanta taag. Waayo, waynu keeniye. Qarnabow gacantuu taag. Waayahay, inta ka aamusay sheekh. 71 baynu ku fadhinaa, 68 waa ogolaatay, labana waa ka aamusay, anna ma codaynin, saasuu andax ku yihi. Xeerka warshadaha inta ogolay gacanta taaga. Dejiye, dejiye. Inta diiday, inta ka aamusay, 69 waa ogolaaday, midna wuu aamusay, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi. Aafooyinka, aafada, inta ogolay gacanta taaga. Inta ogolay gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 66 baa ogolaaday, shani waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay. Waayahay, maanta intaa inoogu ekaato, shirki waa xidhan yahay.